Markaasuu Wuxuu og yahay.
Marka Meles Zenawi ma wuxuu og yahay Gadabuursigu inay shanta Soomaaliyeed ku kala qaybsan
Ku kala qaybsan yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. Ayuu ku kala yaqaan. Markaasuu ku yidhi, war shantaanu kaama rabee, shan Soomaaliyeed baan rabnaa. Shan waa xilligii kililka la abuurayay. Laakiin kililkiina baan nii magacaabaynaa buu yidhi. Kililku noo magacaabay buu yidhi. Hadda xilligii rag magacaabay waa kililka. Imika waxaan ka codsan lahaa dee caawimaaddu waa xagga Ilaahay, Ilaahay baa caawiye. Ee soo xasuusta rag badan oo Ingiriiska aan geeyey iyo Maraykankuba way daawanayaan mana malaynayaa.
Aad iyo aad. Bal ka warran dahay sheekadeedin dhex martay markaad tagtay.
Aduu kolkaan sheekadii uga turjumay, wuxuu igu yidhi, waxaan rabnaa buu ku yidhi, waxaad ku tirahaa ninkan shantii Soomaaliyeed baan rabnaa ku dha buu yidhi. Waxaan
Marka adigu kaalintaa aad ka qaadatay waxay ahayd kaalinta turjumaanka iyo intaad ku kala dhex jirtay.
kaalintaa Turjumaanta iyo intaan ku kala dhex jiray. Adeer, shan Soomaaliyeed ma rabtida buu ku yidhi, ma shantii Gadabuursi baad rabtaa? Soomaalida kale way badan tahay leen. Gadabuursi ahaanba intaan dhoofiyey halkaa ka dhoofiyey. Markii hore Soomaaliya oo dhan baan aqaan anu. Gadabuursiga xitaa qolaan ka aqaan aan ka ahayn maqon. Gawdhe. Oo Gadabuursi ahaan baan magac haystay.
Markaad shaqaynaysa.
Markaan shaqaynayay, ka shaqaynayay dadka dhoofinayay Addis Ababa. Gawdhe. Markaa Soomaalida oo dhanna way jecleed oo waxsay igu bixisay bay ahayd Glory Gaala Garri. Ya boortuna waa taa aad arkaysin, taa madow.
Professor Saleebaan Axmed Guleed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ethiopia Meles Zenawi u kala turjumay. Arrimo badan baa horta soo kala dhex maray oo ninkan waxa uu ahaa turjumaan heer caalami ah. Wuxuu ahaa dadkii dadka dhoofin jiray xilliyadii hore. Run ahaantii hay'ado kala duwan oo aad u waaweyn buu kasoo shaqeeyey. Iminka waxa uu joogaa meel halkan ah oo aan ku kulannay oo munaasabadan magaalada Xergeel. Bal mikrofoonka ayaa idinku wareejin doonaa. Ugu horreyn, Axmed, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay weriye.
Bal noo war.
Waa kulley inta magacayga iyo muuqayga taqaani way garanaysaa. Magacayga waxaa la yidhahaa Axmed Gaala Garri. Kolka Axmed Gaala Garri la yidhahaa.
Axmed Gaalagar.
Buurtayda aan hortayna wataa buurta, wataa buurta, wataa buurta. Aan farta kugu fiiqayo.
Markaan imika halkan joognay, run ahaantii waxayna soo dhex martay sheeko aad u xiiso badan oo igu kaliftay inaan kaliifkan duubno. Bal war naga sii xilliyadaa soo martay aad iga soo sheekaysay ee Meles Zenawi iyo sidoo kale hay'adihii aad ka shaqayn jirtay iyo Addis Ababa iyo bal geedi socodka xilliyadaasi iyo jabhaddii Horyaal ahayd iyo Meles Zenawi siduu dadka u yaqaanay Soomaalida oo kale iyo Bal waxyaabihii xilliyadaasi aad usoo joogtay noo war.
Professor Saleebaan. 100%. Kulley halgamayaashii meesha joogay ee meesha waxaan wada gelaynay tourism hotel la yidhaha baan wada geli jiray.
Walkee ku yaalla?
Addis Ababa. Annakaa science baan geliyay. Markii dambe gabadh la yidhaha Flori baan la shaqaynayay oo ii bixisay Axmed Gaala Garri. Buurtuna waa taa iminkaan hor joogno, waa taa madow halkaa aan barta inagu fiiqayo. Waa Xergel waxaan joognaa inoo waa xisbigii Barwaaqaan soo dhaweynaynaa. Soo dhawaadaan leenahay. Koofiyadiisana xidhanahay, waan xanuunsaday. Laakiin haddana wixii soo maray halgamayaashii waxaan ahayn Addis Ababa joogay xilligii kililka la dhisayay bay ahayd, gebigiisaba la magacaabayay. Markaasuu Professor Saleebaan ku yidhi, war heerdhe, bal ninkan bidaarta le Meles Zenawi, bal hanu tegnayna mari. Waanu tegnay. Hanu tegnay, laakiin haddana meeshii wax Soomaali way ku yareydba, waxa fasha yaqaana wuu yaraa.
Qiyaastii sanadku waa xilima?
Waa xilligii Xilligii taariikhda Yurubta wuxuu noqonaya 1992-kii meelahaasuu noqonaya, soo ma?
Tirsiga taariikhda Yurubta. 92-kii.
Haa. Aduu kolkaan meesha ugu tegnay wuxuu yidhi, bal la hadal ninkan Professor Saleebaanna. Macalinkiisiibuu baa ahaabo dee nin jaamacadda af Soomaaliga ku yaqaanay Professor baalkii Meles Zenawi. Nin Soomaaliya wax kusoo bartayna waa May.
Professor Saleebaan ma wuxuu macallin u ahaan jiray? Meles Zenawi?
Meles Zenawi xitaa laftiisa oo dee raggii jaamacadda Camuud haystay buu ahaa. Haddana Horyaal buu haystay oo halkaasuu joogay.
Jabhaddii Horyaal.
Jabhaddii Horyaal.
Marka si khaasa deegaanadii ka dhisnayd jabhaddaas?
Jabhaddaasi waxay ka dhisnayd gobolka Faafan, degmada Awbarre, oo la yaqaano, waa caam jabhadda Horyaal la odhan jiray.
Bal ka warran dahay sheekadeedin dhex martay markaad tagtay.
Aduu kolkaan sheekadii uga turjumay, wuxuu igu yidhi, waxaan rabnaa buu ku yidhi, waxaad ku tirahaa ninkan shantii Soomaaliyeed baan rabnaa ku dha buu yidhi. War shan Soomaaliyeed ma rabtida buu ku yidhi, ma shantii Gadabuursi baad rabtaa? Ay ku kala jireen Gadabuursi kula xidhnaayeen. Markaasuu, war anu Gadabuursi ma rabee, shantii Soomaaliyeed baan rabaa. Markaasuu Wuxuu og yahay.
Marka Meles Zenawi ma wuxuu og yahay Gadabuursigu inay shanta Soomaaliyeed ku kala qaybsan
Ku kala qaybsan yihiin Soomaaliya, Jabuuti, Somaliland, Kenya iyo Soomaaliya. Shantaas ayuu ku kala yaqaan. Markaasuu ku yidhi, war shantaanu kaama rabee, shan Soomaaliyeed baan rabnaa. Shan waa xilligii kililka la abuurayay. Laakiin kililkiina baan nii magacaabaynaa buu yidhi. Kililku noo magacaabay buu yidhi. Hadda xilligii rag magacaabay waa kililka. Professor Saleebaan Axmed Guuleed waa nin la yaqaano caamad ee waa professorka maanta dhowtay waftiga
Marka adigu kaalintaa aad ka qaadatay waxay ahayd kaalinta turjumaanka iyo intaad ku kala dhex jirtay.
kaalintaa turjumaanta iyo intaan ku kala dhex jiray. Adeerkina waa hadda Professor Saleebaan.
Intii kadib waayahaagii iyo noloshaadii kale iyo
Waayahaygii waxaan kala shaqeeyey gabadha la yidhaaho Flori Axmed Guuleed, Flori Axmed Kooteli, waa la garanayaa baan u malaynayaa. Naag in Faransiisa qabay, hay'ad History Halgee Development la yidhaha baan haysan jiray dabeeto.
Halkaa hanyar dul mare, ma barnaamijka inantii xilligii Herar maxay ahayd, Kaaramara agteeda markii lagu soo dhaweeyey?
Lagu soo dhaweeyey gacmaha Gacanta isdhaafiyaa tiri.
Arrinta meesha ka dhacday baa. Haye, waay, intaa inagaga daayada halkaa.
Iyo halkaa inaga daayada. Hataa ahaatee, laakiin gabadh waxa dhalay geesi baa dhala, way iyaduna way halligantay.
Haliguna laakiin dad muslimaan ahayn anaku.
Daawadayaashu commentikan kolley iyagaa kasoo dhiiban doona, laakiin aniga ahaanteyda, maadaama aan bulshada wax faa'iido leh rabna inaan gudbino, anu arrintaa ma rabin inaan halkaa u dhaafno. Intaabanan taayada kaga baxayna. Bal ka waran imika noloshaada iyo dee dadkii aad dhoofisay xilliyadaas?
Malaayiin baan dhoofiyey horta, in badan waan dhoofiyey.
Qaab Noocee ah bay ahayd dadka?
Waxaan ku dhoofinaynay $3,500 baan ka qaadaynay Maraykanka oo ahaa 3,500 oo biro imika. Ya. 3,500 oo bir ayaan ka qaadi jiray oo $3,500 oo imika. Ya, oo xilligaas ahaa. Markaa boqolaal baan dee Maraykan iyo Yurub waan gaarsiiyey. Dee kolley waxay soo tabaayey, anigu waan haystaa imika afar baasaboor baan haystaa imika. Mar baan qaatay Canada, waxaan qaatay baashii Turkiga, mar waxaan qaatay Sacuudiga. Sacuudigaan tegey, dabeetna waan kasoo noqday haddana. Jiddaan galayey. Jiddadaana waxaa iga qabsaday haddaan kaaga warramo weri, haddaad marba waraysi ila soo gasho, waa la xidhay anoo Maxamed Cabdoos nin la yidhahdo fanaanka kililka iyo Cali nin la yidhahdo isna, aduu dhowr nin oo gadbuusyoon meesha isugu tegnay. Ya. Oo weliba annagoo ku jirta Jidda ayaan anoo shaqaynaya, meel yar ka shaqaynaya, dee waan ka shaqaysanayno oo laga shaqaysanaya Jiddo, asaabaan ka dhoof. Wuxuu igu sameeyey laba nin oo qabaaladaad wadatiin, imkaa qabaaladaad wadatiin watuun baa baaburii hor dhigtay. Anoo macawisiita muskii Soomaaliya halkaa yaallay inooga soo iibin buuri. Saadii aan u dhaqaaqay unbaa dhabalaysiiyey, garkaa intaan qabtay baan isdhaafiyey. Ninkii intuu i qabtay buu geeyey aduu birimaarg jeer la yidhaha baa oo dadka loo raab jiray. Etoobiya laiga soo dhoofinaya. Waa xilligii Cali Mahdi iyo Caydiid isku leynayeen Muqdisho. Markaasaan ku dhahay Soomaaliya ma dhalan, Etoobiya maan ahay, Etoobiyaankaygii baa laiga soo dhoofiyo, Addis Ababa la keenayay. Kolley nin yaroo Soomaaliya oo aad u adkaa ayaa wuxuu ku yidhi, war hana geyn Muqdisho, dagaal baa ka dhacaye, Ilaahay haddaad taqaano, nin muslim oo kii hoggaanka nabadgelyada ee Sacuudiga wuxuu ku yidhi, hana geyn, Ilaahay haddaad taqaano waxaan nageysaa Addis Ababa hana geyni, Yuhuudda noo dhoofi buu ku yidhi, oo Israa'iil nagee.
Addis Ababa.
Markaasuu yidhi, naclatala cala Sacuud cala yuhuud. Yaraana dee wuxuu ku sameeyey dee Ilaahi unbaa ogaaye. Gebigoodiba horta waa la sii daayay, 2,500 oo Soomaali ahayno faraa laga qaaday. Wuxuu ku yidhi, naclatala cala Sacuud isna.
Micnaha idin geyn maayo waddankiini, halkaa nacdal baa ku taala.
Nacdal baa ku taalla, idin geyn maayo inigee nacdal, maadaama aan shahaadanayo Caydiid iyo Cali Mahdi. Kolkaan airportka naga dejisu yidhi, nin walba waxa la weydiiyey qabiilkiisa, Cali Mahdi iyo Caydiid oo Hawiyaa. Kolkuu Habar Gidir noqdana Habar Gidir dili, kolkuu Abgaal noqdana Abgaalkaa dili. Waa xilliga dagaalku Soomaaliya o dhan way ogtahay ka socday Muqdisho. Taana soo dhaaf. Aniga taaba laga soo dejiyey. Shaqadeydii waan iska sii watay Flori. Halkaasaan ka shaqaynayey. Dabeetna waan kilkan imid.
Xilli baad ka timid marka shaqada ayada?
Waxaan ka imid aduu 2000 iyo 2000 oo ku dhowaad.
Shaqadii gabadhii Florida ahayd adigu xilli baad ka hadhay?
Waxaan ka hadhay gabadhii kolkay dhimatay, way halligantay. Ya, oo nin Faransiis waan keeni doonaa iyadana, laakiin se kilkan ka shaqo galay. Ya, nin aqoon laan ahaa. Waxaan galay jaamacadda cadaaladda bari xilligii Cabdi Ila joogay. Ya, shacab waxaan la soo shaqeeyey dowladdii hore. Mawlidkan baa iyaa shaqo geeyey, Mawlid Hayr iyaa shaqada geeyey. Waan shaqeeyey, aduu xeeralin baa laga dhigay. Jaamacaddana waan ku biiray, aduu diploma law waan ka qaatay kililka.
Ugu dambeyn, iminka xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo qurba joogta ku daawanaysa iyo dadka bal maanta maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa, kolley waan iska xanuunsanayaa oo dee waqti waan waqti gabay. Hoymadii meel alla meel loo hoydaa ma jirto oon galaayba. Mishaarka ayran qaateen xafiiska dowladda cadaaladda ka shaqeeya mooyaane. Waan iska xanuunsanayaa oo dee xanuunkuna dee uu iska badan yahay, noocyo badan yahay. Dee xanuunkayga inuu faceka soo dhigana waa qalade oo dee waa kaan warramaya baan hadlaye. Kolley dee nin oday iska xanuunsanayaanahay, xaasna ma lihi. Imika waxaan ka codsan lahaa dee caawimaadda waa xagga Ilaahay, Ilaahay baa caawiye. Ee soo xasuusta rag badan oo Ingiriiska aan geeyey iyo Maraykankuba way daawanayaan mana malaynayaa.
Aad iyo aad.
Oo qurbaha weli qurbaha kolkaa la sheega dee qabiil la soo sheegto. Soomaalida kale way badan tahay leen Gadabuursi ahaanba intaan dhoofiya halkaa ka dhoofiy. Markii hore Soomaaliya oo dhan baan aqaan anu, Gadabuursiga xitaa qolaan ka aqaan aan ka ahayn maqoon. Gawdhe oo Gadabuursaan baan magac haystay.
Magaa shaqaynaysa?
Markaa shaqaynayay, ka shaqaynayay dadka dhoofinayay Adsaaba. Gawdhe. Markaa Soomaalida oo dhanna way jecleed oo say igu bixisay bay ahayd Glory Gaala Garri. Ya, buurtuna waa taa aad arkaysiin, taa madow, buurta Gaala Garni. Axmed Gaala Garri ay igu bixisay. Axmed Awqaliin Aadan Faarax bale. Baahiya Siciid Gelle. Ya, harewo u dhashay baan hay, Xergeel reabtigii joogo Gaala Jaarana u dhashay.
Salaamaynaa Axmed, waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga ballaadhada aad siisay. Adigana kilibkan waxaan rajaynayaa in uu wax badan kaa bedeli doono. Daawadayaasha halkan jooga, kuwa dowladda iyo sidoo oo kale xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaan dhahde.
Way yaqaanin.
Iyo Oo muuqaalkaagan uu gaari doono.
Intooduba way yaqaanin.
Waxaan leeyahay war ninka Axmed Waa ninkaa waqtiga badan soo joogay. Anu imika in yar marka halkaa ku sheekaysanay baan ku uri, adeer, anagu waan yaryar nahay, waxba umanaan soo joogin, bal warna siiya. Markuu ii warramay, annagoo waraysigii ku jirna ayaan waxa weeyaan sidan isku fahnay. Marka waxaan jeclaystay inaan keliya idiin soo duubo. Bal commentiga nagula wadaaga wixii faalladiina ah idinkana. Axmedna waa idin xiriirsiin doonaa. Axmedow, lambarkaagana lambar horta ma haysataa? WhatsApp oo kale ah oo Lagala soo xiriiri karo oo Ethiopian.
Waan haystaa, Ethiopian. Dee WhatsApp Inuu ka shaqeeyaan malayna, uu ka shaqeeyaan malaynayahay. Bal horta waa labada lambaraan haystaba. Waa Ethiopian.
Mobile weyn baad haysataa.
Ha, mobile weyn haystaa, 09.
waa haystaa. Lambarkaaga halkan aan kusoo dul qoray.
Waa halkaas.
Waad ii yeedhin kartaana 09.
09. 39.
39.
81.
81.
28.
28.
80.
80.
Ha, laba ha.
Dadka inay ku soo xiriiriyaan raba, intaa hadda han yeedhnay waxay ku horreysiinayaan +251 bay ku horreysiinayaan.
Iyo korsiinaya.
Ha, 9 bay ku xisbin karaan. Saasaad kusoo gali kartaan WhatsAppka ama callkaba.
Ama callkaba.
Dadka, micnaha Ethiopianka haysan. Dadka kalena WhatsAppka halka saaran bay nogala soo xiriiri doonaan.
Halkaan ku wareysanaya aniga, waa halka lagu wareysanaya, waa halkaan ku dhashay, waa halkii uu dhashay, birtaa dheer, birtaa ma arkaysaa?
Magaaladii uu ku dhashay waa magaaladii
Birtaa hoosteeda, birtaa hoosteeda ku dhashay. Qalwada halkaa ku samaysa hoosteedaan ku dhashay.
Aan kula kaftamay, reewgaas ma reebtigaaba maxay?
Waa reebtigii reewgaas. Reer Galaangal waan u dhashay, reer Meydala.
Reer Galaangal oo reer Meydalna.
Oo reer Siciida.
Dee horta reer Galaangalka iyo reer Meydalka iyo sidoo kale si gaar ah qolyahan waxa weeya ugaasyada ee reewgaas ee Reer Geela, cid qurbaha kaga badan ma jirto.
Reewgaas.
Kaga badan ma jirto.
Waa run.
Ya.
Waa run.
War waxaan leenahay Axmed, bal waan idinku kala eegaynaa maanta, baa idiin salaamaynaa. Aaway hadhow si aan odhanina, dee hadhow waxa weeyaan waan idinka waxaysnayn iyo wax hortana waa kan Axmede, Axmed lala soo hadlaniyo ya.